Waxaa jira waajibaad badan oo maaliya xagga xoolaha oo dhaqaalo u baahan oo ragga saaran oo dumarka aan saarayn. Horta Ilahay waa xakiim, min asmaa'ihi alxakiim wa min sifaatihi alxikma, wa xikmat llahi fi khalqihi wa amrih. Ilahayna subxana wa tacaala xikmaddiisu khalqigiisa oo abuurkiisa iyo amarkiisa oo sharcigiisa ah iyo qadarkiisa labada way gashay. Kala badinta noocaas iyo xikmadda Ilaahay baa ku jirta, dulmina laguma sheegi karo. Dulmiga Ilaahay isagoo awooda haddana waa iska mamnuucay. Yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xikmad darrana laguma sheegi karo, bal waa caynu alcadli waalxikma, waa cadaaladda lafteedii iyo xikmadda dhabteedii. Oo ninka waxaa ku waajiba waajibaad badan oo xagga maalka iyo xoolaha la xidhiidha. Awalan jihaadka ku waajiba ragga, dumara kuma waajibo. Jihaadku dhaqaalu u baahan yahay, gaadiidu ku jihaada inuu helo, saasoo kale sahay uu qaato oo jihaadka uu ku galo. Waxaa kaloo ninka ku waajibta nafaqo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ma fadala allahu bihi bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Gabadhana kuma waajibto. Ninku markuu guursado mas-uuliyad maal baa saarmaysa oo nafaqadii ah. Wakadalika marka uu aabbo yahay ubadkii xaaskiisii iyo ubadkiisii, bal waxaa laga yaaba waalidkii in nafaqadooda ama masruufkooda uu ku waajibo. Waxaa kaloo ku waajibaya ninka waxaa loo yaqaano meherka. Gabadhu iyadaa meherka qaata, ninkiina meherka waa lagu yeelanaya. Waxaa kaloo ku waajibaya alcaqlu, magti wixii markaa ku yimi khata ama kama ku yimi, dee casabadiisii inuu magtii la bixiya waajib bay ku noqonaysa. Dumarkana waxba kuma waajibaan. Casabada ay magtu ku waajibto dumarka iyo caruurta iyo dadka aan hiilgalka ahayn ee dadka waalwaalan iyo fuqarada aan wax dheerba aan haynin oo ay bixiyaan kuma waajibin. Dadkeenu waxay sameeyaan wax khaldan oo ah in magtii reer lagu qaybsado, gaaraan meelaha qaarkood oo ragga un loo qaybiyo yar iyo weyn, faqiir hani iyo faqiir iyadoon loo kala eegin. Hada mukhaalif lisharc. Gabadhiina kuma waajibintaas. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo kuwo kale oo maal u baahan baa ninka ku waajibay. Gabadhiina mas-uuliyaddeedii maal nin baa la saarayba. Meherkii nin bay ku leedahay, masruufkii nin bay ku leedahay oo intaan la guursan aabbaheed bay ku leedahay, marka la guursado ninkeedii bay ku leedahay. Hadday hooyo tahay oo odaygiina uu dhintay oo faqiirada ay tahay awlaaddeedii bay ku leedahay, wahaakada. Marka dakarku ama kalab laba xaajo ama laba baahiyood buu leeyahy, baahidiisii shaksiyeed iyo baahi kale oo dadkaa kale iyo xaaladaha kale arrimaha kale aynu sheegnay ay waajibinayaan. Gabadhuna waa xaaja waaxidoo linafsiha bay leedahay, bal xaajadeedana inta badan meelo kale laga daboolaya si aynu sheegnay, oo dee masruufkeedii oo kale haddii la guursado ninkii baa lagu waajibiyey, wakadalika haddaan la guursan aabbaheed baa lagu waajibiyey.